Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qaayaha, qadarinta, xishmada iyo xaragadaba naga mudan oo meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV. Haddii Allaha wadan ogolaado, daawadayaal, warka waxaad la socodsiin doona aniga oo Rabiile Axmed Iiriya. Kadib markii labadii bishan uu madaxweynaha Somaliland uu golihiisa fulinta ku sameeyey isku shaandhayn ballaadhan oo sababtay in xilalkii laga qaado wasiir ku-xigeenno iyo guddoomiyaal, sidoo kalena mas-uuliyiin kalena lagu sameeyey magacaabis iyo isku beddel. Haddaba mas-uuliyiinta degreeta madaxweyne lagu magacaabay oo dhan 25 xubnood waxaa kaalinta 12-ka kaga jira Ambasador Baashe Cawil Cumar oo ahaa wakiilkii Somaliland u joogay dalka Kenya, oo markan madaxweyne Biixi uu xushay inuu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Balse wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweyne Muuse uu magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Ambasador Baashe Cawil, ayaa isaguna shaaciyey inuu iska casilay xilka iyo sidoo kalena xilkii uu hore uga hayay ee safiirka Kenya. Dhinaca kale, wareegtee madaxweyne Muuse Biixi uu maanta soo saaray ayuu kaga aqbalay iscasilaadiisa uu hore ugu gudbiyey Baashe Cawil Cumar, kuna magacaabay beddelkiisa. Waxaana madaxweynuhu u magacaabay inuu buuxiyo booskaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, kaasoo hore uu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka hore intii aan isku shaandhayntani imanin. Kooxda Daalibaan ayaa weerar xoogan ku qaaday saaka salaadii hore dooxada Banshiir, oo ah goob ay ku sugan yihiin xogaga iska caabinta ee dowladda Banshiir ee Afghanistan, oo ay ahayd gobolkii ugu dambeeyey ee dhulka Afghanistan ee ka aan gacanta ugu jirin kooxda Daalibaan, sidoo kalena ay isugu urursadeen hadhaaga ciidamadii dowladdii hore ee xoogga iska caabinta ee dooxada Banshiir oo maleeshiya kasoo horjeeda Daalibaan ay dhammaantood dadkii mucaarad oo ku ahaa in kooxdaasi ay talada dalka qabsato. Afhayeen u hadlay jabhadda National Resistance ee Afghanistan, oo kooxaha mucaaridka ee daacadda u ah hogaamiyaha maxalliga ah ee Axmed Mansuud, ayaa sheegay inay xogaga Daalibaan ay gaareen buuraha Dalbaan oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolka Kabisa iyo Banshiir, laakiin dib loo riixay. Ilawareedyo Daalibaan ah ayaa sheegay in dagaalku uu ka sii socon doono Bashiir, balse waxa ay sheegeen in horu socodka dagaalkaasi ay hoos u dhigtay miinooyinka ay sheegeen in laga dhigay jidadka waaweyn ee isku socodka gudaha goboladaasi. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV. Warka waxaa la socodsiinayay anigoo Rabiile Axmed Iiriya. Dhinaca kamarada waxaa ku sugnaa Nuuradiin Cali Gabyaaye. Intaynu mar dambe hawada iskugu soo laaban doono, waxaanu idkaga teganaa daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.